Daawooyinka iyo qalabka loo isticmaalo qaliimada degdega ah marka dhaawacyo ama casualties ay ka dhashaan, maxaa la yidhahdaa, howlgallada noocaas ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan kugu wareejino dawooyinka gurmadka degdega ah loo isticmaalo oo dhan iyo qalab maaragtay loo isticmaali karo maaragtay qaliimadaas iyo wax noocaasa iyo qalab isbitaal oo labada sida aad noo sheegto xarumaha hadda howlgallada ay ka socdaan ee Shabeellada Dhexe.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa maanta daawo iyo qalab caafimaad oo kala duwan oo loogu talagalay gargaarka degdega ah ku wareejiyey wasiirka caafimaadka Hirshabelle, Dr. Saadiq Maxamed Maxamuud. Agabkan caafimaad ayay wasaaradda caafimaadka ugu talagashay in la gaarsiiyo xarumaha caafimaad ee ku dhow dhow deegaanada maamulka Hirshabelle ee lagu baacsanaya khawaarijta Al-Shabaab, si loogu baxnaaniyo haddii ay waxyeelo soo gaartay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka xaqa ah kula jira kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa xusay in agabkan caafimaad oo ay ku jiraan qalab loogu talagalay qalimada degdega ah ay u qorsheeyeen in la gaarsiiyo goobaha ay howlgalka ka wadaan geesiyada qaranka iyo kuwa deegaanka. Agaasimaha ayaa dhinaca kale xusay inay qorsheynayaan inay agab caafimaad oo kala duwan gaarsiiyaan deegaanada maamulka Puntland ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee Daacish.
Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo inaan marka u hambaliyeeyo geesiyaasha ciidanka xoogga Soomaaliyeed meel walbay joogaan oo ay ku baacsanayaan khawaariijta argagixisada dhammaan gobollada uu ka socdo howlgalladaas. Waan u hambaliyeynayaa guulaha taariikhiga ay ka soo hooynayaan, ciribtirka iyo baacsiga ay ku hayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Wasaaradda caafimaadka waxay la garab taagan tahay inay maaragtay daryeel iyo adeeg caafimaad gaarsiiso meelaha u dhow dhammaan meelaha ay ka socdaan howlgallada. Waxaan qorsheynaa marka anagoo ka jawaabayna taas in aan dawo iyo qalab u dirno hadda meesha howlgallada meelaha hadda ay ka socdaan ay ka mid tahay Hirshabeelle iyo Puntland. Waxaa Ilaahay maadiisa marka in maanta uu nala joogo wasiirka caafimaadka Hirshabeelle si aan u wareejino dawo iyo qalab aan ugu talagalnay inuu gaarsiiyo xarumaha u dhow meelaha operationska ay ka socdaan ee maaragtay howlgallada soo cusboonaaday. Biidnillaahina annagoo la kaashayno bartenriska ama hay'adaha bahwadaagta aan nahay, waxaa iyadana aan qorsheynayna inaan maaragtay adeeg qalab caafimaad iyo dawo inaan gaarsiino si lamida meelaha ay ka socdaan operationska ay Puntland ka mid tahay oo dhowaana ay gaari doonto. Waxaan ku faraxsanahay in ka wasaarad ahaan aan ka qaadano door muhiim ah oo ah in xarumaha caafimaad ee u dhow meelahaas ay helaan adeeg qalab iyo dawo ay uga jawaabaan haddii adeeg gurmadka degdega loo baahdo. Geesiyaasha Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka xaqudirirka ee ka qayb qaadanayo howlgallada noocaasa. Ka wasaarad ahaan marka annaga waxaan isu xil qaamaynaa in meelahaas oo dhan la gaarsiiyo dawo iyo qalab ku filan, iyo gaar ahaan meelaha ay ka socdaan operationska ama howlgalladana in ciidanka la gaarsiiyo kitka ama waxa loo yaqaano first aid kit.
Wasiirka caafimaadka maamulka Hirshabelle, Saadiq Maxamed Maxamuud, ayaa wasaaradda caafimaadka uga mahadceliyay deeqdan caafimaad ee muhiimka ah, wuxuuna xusay inay geyn doonaan deegaanada ay ka socdaan dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab.
Awalan waxaan u hambalyeynayaa geesiyaasha ciidamada qalabka sido iyo ciidamada deegaanka, xaqiiqatan iska caabinta iyo ii sheega baacsiga ay kula jiraan ciidamada cadowga ee khawaariijta ah. Alxamdulillah, maanta meeshan waxaan u joognaa inaan ka qaadno daawo iyo qalab isugu jiro caafimaad aan geyno xarumaha caafimaadka ee u dhow meelaha howlgalka ay ka socdaan. Aad ugu faraxsannahay maanta inay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, wasiirka iyo agaasimaha guud ugu horeeyaan, xaqiiqatan inay ay muujiyaan doorkii wasaaradda caafimaadka ee federaalka ee ahayd in xarumahaas iyo furmahaas dagaalka ee baacsiga cadowga ee ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan nimanka cadowga ee khawaarijta inay la daba taagan yihiin hiil iyo hoo iyo ah iyo daawo iyo qalab intaba. Daawada aan wadna waa daawo fara badan oo sida agaasimaha idin sheegay, waxayna isugu jirtaa qalab iyo daawo caafimaad iyo gargaarka degdega, qalab yar oo bokiska liiska hadda arkayseen, gargaarka degdega, si at least qofkii dhaawacmo ama askarigii wax soo gaaraan oo furunta joogo uusan u weynin gargaar degdega oo lagu keeni karo xarunta ugu horeysa caafimaad.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.